Shirkan oo ay soo gabagabeeyeen beeshan oo ka mid a beelaha dega Puntland ayay uga hadleen aayahooda iyo sidii qayb ay uga noqon lahaayeen xubnaha aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan oo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, nabadoonno iyo waxgaradka beesha ayay ku codsadeen inay helaan matalaadda xubnaha labada gole oo ay ku matali lahaayeen beelweynta ay ka tirsan yihiin. Jaabir Muuse Cali ayaa sheegay in muddo dheer ay ugu dambeysay ka mid noqoshada xubnaha labada aqal, haddana ay diyaar u yihiin sidii ay u soo ceshan lahaayeen matalaadooda, halka siyaasi Cabdulaahi Siciid Samatar uu talo u soo jeediyey soo xulayaasha xubnaha labada aqal.
Hadda markaan taariikhda dib u raaco, Puntland baa la dhisay. Puntland haddii la dhisay 98-dii bay ahayd. Nin baa ka qayb galay beesha, Samantar Maxamed Yuusuf baa la ohan jiray, Samantar Bombolo. Ma aqaan sanad iyo laba iyo wuxuu hayay, waa u dhintay, waa la bedelay, mushkilad ma laha. Annaga waktigaasaa noogu dambeysay Puntland ahaan xildhibaan aanu ka galno Puntland. Waa 22 sano, 22 sano Filin kama daawan xildhibaan Puntland. Cabdulaahi Yuusuf aa la doortay xagga federaalka. Shirkii Cabdulaahi Yuusuf lagu doortay, Jaamac Cali Jaamac baa isaguna nooga qayb galay. Haddaanu beesha nahay, 2 bilood buu hayay. Bishii saddexaad Weerax baa la geeyey oo bedelay Weerax oo aan beesha Muuse Cali ahayn. Intii ka dambeysay federaalka iyadana ma aanu arag aqalka hoose iyo mid sare kii la doonaba xaq baanu u leenahay. Cismaan Maxamuud nimaan soo marin federaalkaas ma jiro.
Hadda doorasho lagu jiro, war dadka la dooranaya ha noqdeen dad wax ku ool ah oo aqoon leh oo ilaahay aqood ah oo dadka Puntland mathali kara. Marka federaalka markay aadaan, Puntlandna waxbay tarayaan, federaalkana waxbay noqonayaan, laakiin dad lagu soo xulay dhaqaale iyay noqon. Runtii marka loo nabadoonada, isimada, waxaan anigu runtii maadaama aan hadda odayaashii ka soo jeeday oo asaasayaasha aan ka mid ahay, waxaan ku boorinayaa war dadka idin mathalaya oo Puntland mathalaya, ha noqoto aqalka sare ama aqalka hoose ha noqoto federaalka ah, war dad aqoon leh oo khibrad leh ha noqdeen.
Waxaanu rajaynaynaa sanadka maanta 2021-ka inaanu helno kursigaan xaqa u lahayn oo aanu ka helno tolweynaha Cismaan Maxamuud.
Shirkan ayaa inta uu socday ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob oo diiradda saaraya midnimada iyo xoojinta nabadgelyada beesha.
In la xoojiyo midnimada beesha meel kasta oo ay ka joogto waddanka gudihiisa iyo waddanka bannaankiisa. Shirku waxa uu isla gartay in beesha Muuse Cali ama Muuse Suldaan ay tarahan xaq u leeyihiin xildhibaanka federaalka ee dowladda Soomaaliya ee beelweynta Cismaan Maxamuud, iyada oo la tixgelinayo habka waxqaybsiga beelweynta Cismaan Maxamuud. Saddex, iyadoo la fulinayo digreetadii madaxweynaha dowladda Puntland ee lagu mamnuucay deegaameynta dhuldaaqsimeedka, shirku waxa uu isku raacay in ay reeban tahay deegaaneynta deegaanada cusub, waxayna ugu baaqaysaa beelaha wadadega in si wada jira loo ilaaliyo deegaanka, isku meela looga soo jeensado cid kasta oo isku dayda deegaameynta dhuldaaqsimeedka. Afar, in la adkeeyo nabad ku wada noolaanshaha beelaha ku wada nool deegaanada ay beeshu wax ka degan tahay. Shan, shirku wuxuu ku baaqayaa in deegaamada ay beeshu degto inay qeyb ka helaan mashaariicda horumarineed.
Suldaan Raage Sheekh Maxamuud oo ah suldaanka guud ee beesha Ayaa gabagabadii shirka iclaamiyey shirweyne beeshu ay ku yeelanayso degmada Bandarbayla oo ka tirsan gobolka Karkaar.
Reerku waxay iclaamsadeen shir deg deg ah oo lagu qaban doono deegaanka, weliba degmada Bandarbayla, 15-ka bisha koowaad 2021-ka.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.